Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo war farxad leh dhegaha ugu dhibcisay dadka qaxootiga ah ee ka soo jeeda dalkaasi Itoobiya ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Muxuu yahay warkaasi farxadda geliyey dadka ku nool dalka Maraykanka ee ka soo jeeda dalka Itoobiya? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo barnaamijkeena aan ku eegi doonaa Midowga Afrika oo Isniintan maanta u ballansan furitaanka wadahadallada nabadeed ee Itoobiya. Qodobadii ugu dambeeyey ee la xiriira wadahadalladaasi ayaynu idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in dadka Itoobiya u dhashay ee sharci la-aanta ku jooga dalkaasi Maraykanka la siin doono sharciyada shaqada, islamarkaana aan la tarxiili doonin muddo 18 bilood ahi, xilli dalka ku yaala Bariga Afrika ay ka taagan tahay colaad ay dad badan ku dhinteen, kuwo badanna ay ku barakaceen. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, waaxda amniga gudaha ayaa sheegtay Jimcihii inay kordhinayso waxa loo yaqaano xaaladda ilaalinta ee TPS ee dadka u dhashay Itoobiya, sababo la xiriira xaaladda sii xumaanaysa ee dalkaasi, taasoo halis ku ah in dadku ay dalkooda ugu noqdaan si nabad ahi. Dadka Itoobiya ee degan Maraykanka ayaa laga bilaabo 20-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2022 waxay xaq u leeyihiin in waaxda amniga gudaha ee Maraykanka ay ka codsadaan sharciyada shaqada. Xogayaha amniga gudaha ee Maraykanka, Alejandro Mayorkas, ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii waxa uu ku sheegay in muwaadiniinta Itoobiya ee jooga Maraykanka ee aan si nabada ugu laaban karin dalkooda sababo la xiriira tacadiyada ka dhashay colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka bani aadanimo ee ay keeneen cuntoyarida, fatahaadaha iyo sidoo kale barakaca ay sii joogi doonaan Maraykanka kana shaqaysan karaan tan iyo inta xaaladda dalkoodu ay kasoo yar hagaagayso. Waa markii ugu horreysay ee dadka u dhashay Itoobiya ay xaq u yeeshaan xaaladda ilaalinta TPS, taasoo horey uu Maraykanku u siiyey muwaadiniinta dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Yemen, Afghanistan, Haiti, Cameroon iyo sidoo kale Ukraine oo dagaallo culus markaasi ay ka socdaan, kuwaasoo loo fiirinayay hadba xaaladda ay dalkooda ku sugan yihiin. Waxaana markaasi arrintan ay ka dhigaysaa in weli Maraykanku uu ka cabsi qabo in dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya ee u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale ciidamada federaalku ay sii badan karaan. Waana markaasi arrinta ku qasabtay in dowladda Maraykanku ay dadka ku nool dalkaasi Maraykanka ee kasoo jeeda Itoobiya ay u ogolaadaan in sharciga ilaalinta dadka markaasi la siiyo. Dowladda Itoobiya ama guud ahaanba dalka Itoobiya waxaa ka jira dagaallo aada u xoogan oo sababay dhimashada in ka badan boqolaal kun oo qofood, sidoo kalena 1 milyan iyo wax ka badan ayaa ka barakacay halkaasi, halka kuwo kalena ay qarka u saaran yihiin macluul, sidoo kalena ay Qaramada Midoobay digniin xoogan ay kol hore markaasi ka soo saartay. Itoobiya iyo TPLF dagaalkoodu waxa uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in markaasi dagaal culus lagu qaado gobolka Tigrey si loo baabi'iyo jabhadda TPLF iyo dadka taabacsan, kadib markii markaasi jabhadda TPLF ay weerar culus ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen meel ka mid ah gobolkaasi Tigrey. Tigrey ayaana waxa ay weerarkaani geysatay iyadoo markaasi ku eedeysay in ciidamada Itoobiya ay qorsheynayeen inay dagaallo ku qaadaan gobolkaasi Tigrey. Guud ahaana saldhiggii ay weerareen waa ay la wadaageen ciidamada jabhadda TPLF, sidoo kalena waxay halkaasi ka qaateen agab iyo sidoo kale hub aad u fara badan oo halkaasi yaalay. Sidoo kale 4000 oo askari ciidamo ku dhow ayay qabteen oo xabsigay u taxaabeen, walow markii dambe ay soo daayeen. Arrintaasi wixii ka dambeeyey, Abiy Axmed amar xoogan ayuu ku bixiyey in la weeraro gobolka Tigrey lana baabi'iyo dhammaanba dadka halkaasi ku nool si ay ugu soo haraan halkaasi dad yar oo kooban oo dowladdiisa hoos taga.
Balse jabhadda TPLF ayaa isu diyaarisay dagaal aad u culus, waxayna markaasi dib ula wareegeen magaalooyin bilowgii hore ee dagaalka ay ciidamada dowladda Itoobiya ay qabsadeen. Weeraro rogaal celis ah ayay jabhadda TPLF ku qaaday fadhiisimihii ay horey markaasi u joogeen, balse ciidamada dowladda Itoobiya bilowgii hore ee dagaalka ay qabsadeen. Waxaana dowladda markaasi Itoobiya ay taageero xoogan ka helaysay dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, halka TPLF la aaminsan yahay inay markaasi garab xoogan ka helaysay dowladda Maraykanka oo hub iyo saanad military iyo sidoo kale hanti fara badanba ku bixinaysay, maadaama dowladda Maraykanku ay aada uga soo horjeedo habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkasta oo dowladda Maraykanku ay haatan iska dhigayso mid markaasi doonaysa wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajod la dhex dhigo labada dhinac, haddana dowladda Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inay si hoose u taageerayso jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan kula jirta dowladda dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, Midowga Afrika ah ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya ay ka bilaaban doonaan maanta oo Isniin ah dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay in ay ka qaybgalayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamada milatariga ee Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadkii 2020-kii kula dagaalamaya kooxda TPLF waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan ayay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin qofna waa ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo food saarto macluul baahsani. Golaha ammaanka iyo sidoo kale nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ballanqaadyadii labada dhinac ee ahaa in ay si dhab ah looga wada hadlo, islamarkaana looga wada qayb qaato geedi socodka nabadda. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay ka qaybgeli doonto wadahadalada uu hogaaminayo Midowga Afrika oo dhacaya 24-ka bishan Oktoobar oo ku beegan maanta oo Isniin ahi. Kindeya Gebri Hayda oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega ayaan isagu islamarkiiba ka jawaabin arrintan. Wadahadalada nabadeed ayaa markaasi lagu wadaa in ay bilowdaan. Wadahadalada nabadeed ayaa lagu wadaa inay bilowdaan maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulafadoodu ay la wareegeen saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Tigree. TV-ga Tigree oo ah warbaahinta uu gacanta ku hayo maamulka Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Tigreegu ay sii daayeen in ka badan 9,000 oo maxaabiis dagaal ah oo u kala dhashay Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasoo ay ku jiraan 500 oo haween ahi. Wakaaladda wararka ee Reuters islamarkiiba uma suurtogelin in ay xaqiijiso faahfaahinta sii deynta maxaabiistaasi. Wararka ayaana waxay sheegayaan in haatan ay labada dhinacba u diyaargaroobayaan in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalada muddada dheer ka soconaya dalkaasi Itoobiya, si markaasi gargaar bani'aadanimo oo deg dega loola gaaro dadka ay dhibaatadu ku saameysay gobolkaasi Tigrey. Tigrey ee dadkii ku noolaa ayaa ka barakacay, waxayna gaareen xeryo qaxooti oo waaweyn oo ku yaala dalkaasi Suudaan, iyadoona Qaramada Midoobay ee halkaasi ku quudinayso dadka dhibaatadu ay ku hayso, halkaasna gargaar lala gaarayo, maadaama gobolka Tigree ay afarta dhinac ka jiraan ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya, kuwaasoo dadka u diidaya in la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiyana halkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe channelka inoo saar, si share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.